Keyga ugu shakiyay marka inuu wax ka dhexeeyo oo xiriir baad dareemi kartaa, because dumar naamaho dumarka qof ninkeeda iyo naag markay isku dhaweyn waa la shakinayaa. An waxaas dhahay in badanaa ku shakiyay, ka shakiyay, walaashaa waaye Naciimo waa joogaas dhahay, ha ku degdegin. Marka saasaa ugeedaasaa ugu aaminsanaa. Mar maalin walba way iga badanaysaa habeenka saqdhex markaa soo xido, way soos fadhiyaan, way sheekeysanayaan. Ase xaa guriga ma soo galaayo, xilli dambe soo galaya, ayada qolkeeda uu la galaya. Xaa qaldanaa dhahay. Marka maalin maalin kamid taho inaa qabtay aa go'aan gaaray. Subax intaa soo kacay, sunta u qasay, sunta dooliga waa taqaanaa waa malena, taas ayaa u qasay aa siiyey. Marka gabadhii tacbaan ay noqoto, qof suna caawin waa dareemi kartaa.
Ayada maa siinaysaa?
Haa, ayadaa siiyey. Marka qofka sun markuu cabo ama waa dareemi kartaa siduu noqonayo saaide.
Sidee kugu suurta gashay inaad siiso sunta?
Waxay igu suurta gashay subaxaas waa subax xasuus leh, hadda soo xasuusto keligaa iska murugoonaa. Markaa soo kacay, quraacdii markaa kariyey, caanaha ayaa ugu taray, waa siiyey. Marka markay cabtay gabadhii, cabaars u joogto, daqiiqado ka bacdi saaid ay u xanuustay, cisbitaala loola cararay. Marka cisbitaalka la geeyay, waxaa la gabadhan sun ay cabtay, haddana waa xaamilo, waa uura leedahay. Markaasaa naxay uurka waxaa haa uura leedahay laana ani waa naxay.
Uuray leedahay ah.
Markaas waxaas dhahay uurka saa u yeela miyaa see camal, maxaa qaldan, waa shakigaaga dhab waaye, weligeed ha geeriyo taas dhahay. Marka sidii asigaa imaaday, wuxuu yiraahday gabadhayaa sunta siiyey, ma aqaano waxa siiyaa dha, labadiina guriga joogtiin adile ka dambeysaa dhaha. Aniga ma siinaa dhahay sunta, ma garanayo qofka siiyey, laana walaalkiisaa qabay gabadha. Marka qodbisar waa taqaanaa.
Isaga walaalkiisa qodbisare ku qabay miya?
Haa, ku qabay. Marka walaalkiisaa imaaday cisbitaalkii uu imaaday, wuxuu yiraahday yaa siiyey, ma garanayo wax siiyaa dha. Markaas wuxuu yiraahday gabadhan anaa qabay, familkeena u imaadaa rabay, anaa uurka u yeeshtay, yaa sunta iga siiyey gabadhan. Markaasaan dhahay soo waxaan waa sii ma dhihi kari soomaha, ceeb waaye, ma garanayaan dhahay wax siiya gabadhan, meelaha may ka soo cabtaan dhahay. Warkiisii la isku dawooday lagu dawooday, walaashii heer waxaa gaaray markii caafimaaday oo cisbitaalka laga soo saaray inaa aniga u tago oo dhaho si qarsooni abaayo, waxaas anaa ka dambeeyey, waana kaa shakiyey masiir dartiisa ee iga raali noqo, walaashaa xumaata ahaayaan dhahay. Marka okay, saas maxaa waxay dhahay intaa sun iyo balaayo ilaa leedahay, su'aashana ii imaatid waan kaa shakiyey ma idhahdid, su'aashana weydiisid. Marka waxaan dhahay waa dareemi karta qofka masiirka hayaa dhahay, su'aal iyo wax weydiis ma galayaa dhahay, wax qalbigiis ku soo dhaco ku dhaqaaqaya. Marka Soomaalida hadda adi waxa ku soo raadiyey qisadeedana iga dubtid. Soomaalida waxaa ugu dagaa ma fiicna masiirka badan, waxyaabo badan oo waxay u tahay dhibaato. Marka waxaa is leeyahay inta masiirto masiirka iska joojiya. Dee hadda markaa soo xasuusta keligiyaa iska murugoynaya. 2 sanaa laga soo wareegay qisadaas, qisadaasaa nala soo wadaagay. Masiirka iska joojiya aan leeyahay Soomaalida.
Gabdhaha masiiraya inay masiirka iska daayaan.
Haa, masiirka ma wanaagsano, gabdhaha masiirayaan. Horta masiir wuu jira, qofaa jeceshaa waa masiiraysaa, laakiin ha ku dhaqaaqina waxyaabaha anoo kale ku dhaqaaqay ama inta ilmida ku dhaqaaqaan. Intaa ku dhaqaaqin iska eeg waxaa su'aasha, ha ku degdegin dee. Waxaas qofka waa ka shakaysa soomahan, u tag, waxaas waxaasaa kaaga shakiya abaayo dheh, ama ninkaaga weydi. Xiriir haddaa leedahayna sidoo kale saaxiibkaaga weydi, waxaasaa kaaga shakiya dheh. Laakiin degdega way xun tahay. Anaa degdeg ku gacan galay dee, gabar haddee geeriyoon laheedana xilligan waxay ahaan leedahay nafsadeeda oo gooyay soomahan. Ma fiicna marka masiirka badan, haliska joojiyaa leeyahay Soomaalida oo gabdhaha. Aniga ragga lama hadlayo, gabdhaha hablaha oo sideeda oo kale ilmada aa la hadlayaa, fariintana ayagay ku socotaa.